Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera uu ka dhagax dhigay biyo ballaadhin lagu samayn doono xaafadda Batalaale ee magaalada Berbera. Beebka biyaha geyn doona xaafadani ayaa waxa uu dherarkiisu leegyahay 12 kilomitir iyo 700 oo mitir, waxaana maalgelinaysa dowladda hoose ee degmada Berbera. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay biyo ballaadhinta xaafadani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, wasiirkii hore qorsheynta Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Salaxley iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaanuu ka waramay biyo ballaadhinta lagu samayn doono xaafadani.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay dhagaxdhigga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay maalgelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu maanta hawshaa muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Maanta Batalaale waad garan kartaa, meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay degmada. Waxay la dhismi weyday wax kale maaha, waxa weeyaan biyolaan bay la dhismi. Beebkaa waxaanu rajaynaynaa maanta inuu wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doonno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo runtii wakhtigii aanu hawshaa bilaabaynay ee xaalad dunuufeed aanu ku jirnay na garab istaagay.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ay mar walba isgarab taagi doonaan.
Sacaadul wasiir, mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, waana mashaariicdii ka yimi xaafadaha iyo shan xaafadood ee magaalada, xog ururintii laga soo ururinayay 2018-ka ee loogu diyaargaroobaya 2019-ka, xog ururintii laga soo ururiyey ee biyo ballaarintan iyo baahidooda rasmiga ahayd weeye. Waxaa maalgelisay dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana funaysaa wakaaladda biyaha ee wasaaradda ku xidhiidhsan. Dadweynaha reer Berberana waxaanu sheegaynaa isbeddel weyn oo xagga biyaha insha Allahu tacaala muddo aad iyo aad u kooban inuu imanayo.
Marka lacagtan waxaa loo qorsheeyey in magaalada lagu ballaariyo biyaheeda si ay magaalada waxaa dhibaato badan baa naga haysan jirtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu isbeddel aan caadi ahayn ninkaa dhalinyarada ah ee maareeyaha cusub Salebaan oo iimaankiisii qalbigiisu buuxo inuu isbeddel ballaadhan, iyadoo wasiirkii kaa horreeyeyna uu si aan kheyra caadiya ugu dadaalay magaalada, Saleebaan Cali Koore. Waxaa noo ah in dowladdii hoose degmada Berbera ay dhaqaalaha intaa leega $150,000 ee miisaaniyadda ugu dartay, isla aan December ku jirno oo sanadkii u dhammaanaya, iyo aanay weliba aanay iyadu aanay dowladda hoose fulinayn. Waxaanu ku leenahay inaanu ilaalino, hubinno, xaqiijinno sidii loogu talagalay waxaan moo socdaan.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen biyo ballaadhinta lagu samayn doono xaafadani.
Marka arrintan waxay hormood u tahay in dadku waxay karayaan qabsadaan, kabacdina ay soo jiitaan ummadaha kale.
Dee Berbere waa la iskugu yimid, Berberna tii hore maanta noqon mayso. Hawsha aad qabanaysaan waa hawl taariikhdeeda huwan, waa hawl haddii Ilaahay yidhaahdo dadkeennii loogu adeegayo.
Berberi waa waddanka hooyadiisii, in ay isbeddel weyne ka muuqdana hadda waa aragnaa dhinaca nadaafadda, waddooyinka, biyaha iyo nalalka iyo wax fara badan oo dadka soo jiidanaya maanta.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyagoo hawshani gacanta ku haya.
Alxamdulilah, biyo fiican baa la haystaa. Beebabkii dayactirkoodii baa loo dhaqaaqay hadda. Arrintaasina waxay ku timi maaraynta iyo maamulka wasaaradda ka soo bilow ilaa maareeyaha. Maareeyuhu sidaa la wada sheegay baan aniguna raacayaa. Waxaanu nahay runtii system isku wada xidhan dhammaantayo. Beebabka horee jira marra biyaanu sugaynay, maantana biyaha lasoo maxaan ku dhahay magaalada ku soo socda ayaanu dhahnaa sidhiga ku soo socdaa balyareeya. Waxaanu ka baqaynaa xoogga ay leeyihiin inay qasabadihiiba wada qarxiyaan. Inta aynu helayno waxaan war kolba in aynu awoodno ha laynoo soo istaadho.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Idinkaa ka wada markhaati kacay oo sheegay in hawshaa inaa wada jir u gasheen. Haddii sidaa iskugu duubnaataan, Berbera waxna waa tarteen, waxa dambena waa tari doontaan oo waa u dhammaystiri doontaa sidaan qabo. Waa ku mahadsan tihiin. Kulaylka aynu joogno waa Disembar, cadceeddaa dhididku inaga da'ayo. Marka ay Julaay iyo August joogtana maxaad u malaynaysaa?
Berbero xilligaasoo kala biyo beesha haa taa ka dagaalamaysaan ee ogsoontihiin waa taa ee qorshayaasha u samaysanaysaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa waxauu kormeer ku tegay wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, waxaana uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wakaaladu, waxaana halkaasi uga warbixiyey maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, isagoo mid midna u tusay xafiisyada ay wakaaladu ku shaqayso, kuwaasi ay wakhtigaasi ka socotay shaqa maalmeedkii wakaaladaasi. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.